Wuxuu yidhi ani aabba ma arag. Wiilkan iyo aabbihii intay dhexda sii socdeen waxbaa dhex maray. Wiilkii aabbihii buu dilay. Ha dile meel duura intuu geeyey ku xabaalay. Marka muddaa laiska joogay, dee waa garan kartaa Ramadaanka markuu dhammaanayey iyo hadda xilliga la joogo. Muddadaas markii lasoo joogay, hadalla ka soo baxay isaga ayaa laga shakiyey. Kadib waa la qabtay. Booliska intay qabteen la miraamiray, la waday. Wuxuu hadda qirtay inuu asaga dilay. Weliba intuu waday booliskii wuxuu geeyey baa layidhi goobtii wax ka dhacay. Haddii aad tahay dadka nagu xiran ee dhacdadaas si sax ah u hayo, halka hoose marta waa nagula wadaagi kartaa. Ani hadda mida aan kula wadaagayo nin baa ii sheegay. Saa daraaddeed marka waxaa dhici karta isaga laftiisa inay ku tahay maqal. Halkaas markay marayso oo booliskii uu geeyey goobtii oo loo tegey, aabbihii meeshuu ku xabaalay. Dee waa aabbihii isaga dhalay, soo barbaariyey, uu rajeynayey in wiilkaas beddel isaga uu ka yahay oo uu barbaarin doono aabbihii, asna hadhow dambe uu u baarina samayn doono. Muxuu isaga beddelkeed wuu dilay. Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badan baa waxaa laga soo tebinayaa dhankaasi Daroor, dowladyaanka Soomaalida. Wiil baa waxa uu dilay aabbihii, haddana ha dile wuu qariyey. Intuu dilay yuu qariyey. Subxaan Allah, waa waxyaabaha la yaab kale ee baraha bulshada waaya dambe kusoo badatay. Shalay waxaan maqlayay, inkastoo dhacdadaas aan xaqiijin, aabba Soomaaliyeed wuxuu dilay islaantiisa oo 10 caruura u dhashay gobolka Doolo. Dhacdaas waan raadinaya weli, waan ku daba joogaa. Xaaskiisa 10 caruur u dhashay buu gowracay baa layidhi. Okay, tan aan usoo noqona hadda. Marka taas baaritaankeeda waan wadaa, weli ma soo si fiican mataqana xogteedi uma hayo, laakiin waan ka daba tegay, waan raadinaya weli, laakiin tan baa soo dhiraandiriyey. Dhacdadan waxay dhacday Ramadaanka markuu dhammaanayey oo ay ka dhiman tahay 3 maalin oo xilliyadii ciidda la isku diyaarinayay ah, yaa wiilkan iyo aabbihii yay safreen. Kadibna wiil aabbihii waa la waayay. Meel alle iyo meel aan loo doonin ma jirto. Wiilkan wuxuu yidhi ani aabba ma arag. Wiilkan iyo aabbihii intay dhexda sii socdeen waxbaa dhex maray. Wiilkii aabbihii buu dilay. Ha dile meel duura intuu geeyey ku xabaalay. Marka muddaa laiska joogay, dee waa garan kartaa Ramadaanka markuu dhammaanayey iyo hadda xilliga la joogo. Muddadaas markii lasoo joogay, hadalla ka soo baxay isaga ayaa laga shakiyey. Kadib waa la qabtay. Booliska intay qabteen la miraamiray, la waday. Wuxuu hadda qirtay inuu asaga dilay. Weliba intuu waday booliskii wuxuu geeyey baa layidhi goobtii wax ka dhacay. Haddii aad tahay dadka nagu xiran ee dhacdadaas si sax ah u hayo, halka hoose marta waa nagula wadaagi kartaa. Ani hadda mida aan kula wadaagayo nin baa ii sheegay. Saa daraaddeed marka waxaa dhici karta isaga laftiisa inay ku tahay maqal. Halkaas markay marayso oo booliskii uu geeyey goobtii oo loo tegey, aabbihii meeshuu ku xabaalay. Dee waa aabbihii isaga dhalay, soo barbaariyey, uu rajeynayey in wiilkaas beddel isaga uu ka yahay oo uu barbaarin doono aabbihii, asna hadhow dambe uu u baarina samayn doono. Muxuu isaga beddelkeed wuu dilay, wuuna qariyey. Dhiig islaamna ma qarsoomo, taa horeba la ogaa. Maalin dhow wiil baa waxaa arkayseen gobollada dhexe, nin isaga saaxiibkii ah oo isku gaari ay la socdeen ay wada wadeen, yaa wiilkii la waayay. Isagana wuxuu yidhi ninka aniga ma arag. Muddo kadib ninkii asaga waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Wuxuu qirtay ninkan inuu asaga dilay. Wuxuu yidhi ninkan markaan dilayay cid ila joogtay ma jirin, ani iyo gaarigaas aan wadanay iyo Ilaahay basaan ahayn. Isaga labada annaga Allah subxaana wa tacaala na arkay iyo gaariga aan wadanay, wax kale mataan ma jirin.
Waan is afdhaafnay, kadibna biraan isku qaadanay, anaa kala hormaray, wuu dhintay wiilka. Marka waxaa la helay meydkiisa isagoo waddada qarkeeda lagu aasay, iyo xitaa dabeesha intay ku dhacday iyo soo bixisay meydkiisa. Halkaasaa mataqaana yaa laga tixraacay oo laga helay. Kadibna isagaa lasoo xiray. Asaga wuxuu aniga ma aasin, laakiin ninka aniga waan dilay, waana ka tegay. Marka dad safarey ah oo waddada marayay yaa arkay ninkan meydka ee meesha yaala. Saa daraaddeed marka iyaga ayaa marka xabaal bilaash iyo u sameeyeen, xabaal caadi amay sameyn, xabaal bilaash u sameeyeen. Tii marka waad ogeydeenoo waa tii waxaa artay mataqaanaa baraha bulshada iyadana ninkii intii lasoo bixiyey kadib dib loo dhaqay oo lagu tukaday, la aasay. Dhacdana asaga ninkii uu qirtay. Tanna ninkan aabihii asaga mataqaanaa dilay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa lii sheegay laba wiil oo dhalinyar ah, weli mid safar buu ahaa, midna xooluu la jiray. Ninkii xoolaha la jiray buu soo maray meeshii, bay isku afdhaafeen. Markay is afdhaafeen ba uu qabtay. Marka ninkii wiilkii wuu dilay, wuu iskaga tegay. Cid meeshaa joogtana ma laha. Waayo ninkan oo xoolo raadsanayay iyo ninkan xoolihii la jiray yaa kulmay un, way is afdhaafeen, wuu dilay. Ma dilay, hawshii halkaasay ku dhamaatay. Marka wiilkii meydkiisaa loo imaaday, cid dishaa la garan waa la bixin waa raadkii. Waxaa ka soo wareegtay baa layidhi 20 sano, dadka qaarna 15 sano ay dheheen yaa ka soo wareegtay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo markaa nin weyn noqday, yaa xoolo u waday meeshii uu soo mariyey. Marka isagoo sheekeynayo, reer miyiga dee ulo intay qaataan bay saa dhulka u xariiqaan, dhulka saa waxayaan mogta. Isagoo show meeshii ninkii uu ku dilay ee uu dhigay lafihiisii yaa show meeshii yaalay. Dhulkuu xariiqay, dhag dhagtuu ka siinayn baa laf baa soo duushay, halkaa isha may ka gashay bababababa. Ha kadib buu markii lala tacaalay oo muxuu ahaa gaba wiilkii lagu sameeyey baaritaan oo lagu sameeyey mataqaanaa tabiib oo hawshii socon la'dahay, buu wuxuu soo xasuustay halkii uu taagnaa inay tahay 20 sano ka hor meesha uu wiilka ku dilay, laftaasna inay lafihiisii inay yihiin yaa kusoo dhacday. Halkiibu marka wuxuu bilaabay, ilmaada hela dhegeysta, war xanuunkayga dawa loo helay, dawa uma helin, dawa loo helay. Nin wiil dhalinyar ah oo xoolo la jiray oo halkaa marayay yaa hadda ka hor intaan is afdhaafanaa meeshaa ku dilay. Ilma adeeraal, ninkan reerkoodii ha la raadiyo. Waa la yahdiyey, war wiil iyo xilligaas yuu ka dhintay oo la dilay oo la garan waayo, la raadi, reerka la heli. Waxay noqotay marka in magtiisii inay bixiyaan. Magtiisii markii la bixiyey kadib yaa ninkii mataqaanaa isna yuu helay caafimaad. Tusaale yar baa mataqaana yaa la siiyey. Ninkaas dhiiggiisi inuu qariyuu rabay, laakiin dee dhiiggii muslimo qarsoon markii lagu leeyahay waxyaabahaas oo kale mataqaana ayaa ka mid ah. Bal fiiri sida fudud ee markiiba uu ninkaas ku fashilmay, laftiisibaa fashishay oo Ilaahay ooga dhigay un dhibaato. Saa daraaddeed marka waxaa xanuun badan oo geeridu way kala duwan tahay in lagugu sababo inaad aabbaha disho ama hooyada aad disho. Subxaan Allah, waayadan dambana way soo bateenba dhalinyarada intay mukhaadaraad iyo darooga iyo kiniin iyo balaayo intay barteen, yaa waxayn kala garanin kana waalid ah iyo kana mataqaana walaal ah iyo kana kula dhashay iyo kana qaraabatiinba maba yaqaanaanba. Dadka dhan way u wada sameeyeen, wax ay kala og yihiin mataqaanaa malaha. Waxaad maqlaysaa ninbaa xaaskiisa dilay, waxaad maqlay ninbaa aabihii dilay, waxaad maqlay ninbaa wiilkiisa dilay.
Waxaad maqli nin baa ma taqaannaa xaaskii baakiisa hooyadii dil. Subxaan Allah, waxyaabo badan oo laga xishoon jiray iyo hadda waxay noqdeenba wax iska caadi ah, wax iska caadi ah yay noqdeen. Caadina ma taqaannaa ma ahane, waa dhibaato wey. Marka dhacdadaas xanuunka badan yaa halkaas Daroor, dadka qaarna Xarshin bay ma taqaannaa yay lahaayeen, yaa laga soo tabiyey oo dhowaan isoo gaartay. Adigu haddii aad tahay dadka yaqaan ama ogaa dhacdadaasi, halka hoose ee faallada waad nagula wadaagi kartaa. Dib baan u soo gelin doonaa muuqaalkaadana isagoo faahfaahsan.